Goormaynu noqonay dad iswanjala Somaliland? Goormaynu noqonay dad sidan oo kale sida axmaqnimada isula hadla? Goormaynu noqonay dad qofkan ha u dhinta hadalka u yidhaa buu qabtay? Bukhaarina waxaan leeyahay, haddii adigu laba mas-uuliyadoodoo lagu dhiibay midna aana 90 cisho gaadhin, hadduu Khadar gaadhay inaad ku hambaliyeysa mooyaane in adeerkaabuu haaye may fiicnayn inaad ku dhaliisho ood weliba dhaliil aanu lahayn. Adduunka bini aadanka haddii maanta loo yeedho lagu dhaha maxaad ku caddaynaysaa inuu Khadar dilkii ka dambeeyey ciidanka, waxaan hubaa inaanu wax caddayna u hayn. Waa ceeb. Waar dheer xabaala qodaa qurun buu uga dhaadhacaa. Waa ceeb. Wax haddii ay mar dhammaadaan mar labaad in lagu noqdaa waa khalad. Waxaan leeyahay taana waad ku qaldantay, Bukhaari. Hadduu dee Khadar nin karti la noqday oo fariida oo wasaaraddii u cuslayd madaxweynuhu dhiibay madaxtooyada, dee in la hambaliyeeyo la berber istaaga mooyaane. Ka horta dadku iyagaa dadka xumeeya. Marka qofku wax qabto waxa ku waajiba tankiyu. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mar labaad iyo mar saddexaadba, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, waan hambalyeynaynaa. Madaxweyne, inta ku dhaliilaysa, inta waxqabadkaaga ka indhala, inta sida bisada dafiraysa waxa wanaagsan aad qabatay, madaxweyne, waxaa ka qiimo badan inta ku taageersan ee ku berber taagan ee kugu ducaynaysa waxaad qabatay. Sida ay mudaxileedkaagii uga hadheen in ka badan 100-kan cisho ayaa, madaxweyne, aad wax ugu qabatay 100-kan baan ku rajo weynay inta ka badanna inaad wax ugu qaban doonto. Xukuumad ahaana intaa in ka badanba dadka waxbaan u qabanaynaa. Dalka iyo dadkaba Cabdiraxmaan baa loo doortay. Waa madaxweyne qalbi wanaagsan, waa madaxweyne jecel kii doortay iyo kii aan dooranba inuu isku wado. Waxay noqotay ta Khadar. Khadar wuxuu ka mid yahay wasiirada oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland doortay, weliba kuwa ugu kartida badan. Balaayaafka lagama dhowro. 100-kii cisho Khadar dee waxbuu qabtay. Bukhaarina waxaan leeyahay, haddii adigu laba mas-uuliyadoodoo lagu dhiibay midna aana 90 cisho gaadhin, hadduu Khadar gaadhay inaad ku hambaliyeysa mooyaane in adeerkaabuu haaye may fiicnayn inaad ku dhaliisho ood weliba dhaliil aanu lahayn. Adduunka bini aadanka haddii maanta loo yeedho lagu dhaha maxaad ku caddaynaysaa inuu Khadar dilkii ka dambeeyey ciidanka, waxaan hubaa inaanu wax caddayna u hayn. Bini aadankana qofka ku xumayn iyo in halkaa laisla gaadhaa waa xaaraan. Wallaahi anigu waxaan u arkaa inuu qof bini aadana, qof kaloo bini aadana, Ilaahay baa inaga dambeeya, xisaab baa inaga dambaysa, in qofkan ku xumeediiso ama colaadaad u qabtaa inay halkaa gaadha ma fiicna. Inaynu Somaliland maanta afka ku dumino maaha. Somaliland waa dalkeenii. Madaxweyne kastaa waxbuu soo qabtay. Madaxweyneyaashii madaxweynahan ka horreeyena waxbay qabteen, uu kow ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, uu laba ka yahay Madaxweyne Axmed Siilaanyo, Ilaahay u naxariistee, Madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin, Madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo Madaxweyne Cabdiraxmaan Axmed Cali. Shantii madaxweyne madaxweynaha ka horreeyaba, Faysalo, waxbay soo qabteen. Midba meel buu soo gaadhsiiyey. Madaxweynahana waxbuu qabanaya, insha Allahu madaxweynaha ka dambeeyaana waxbuu qabanaya. In waxqabadka qofka waxa wanaagsan uu qabtayna lagu berber istaago, waxa ka dhimanna loo sheego, weliba si asluubli oo wanaagsan loogu sheego ayaa wanaagsan. Wasiirkaa Khadar waxbuu qabtay. Runtii anigu Khadar dee ilaa iyo 25 sano waa isnaqaani. Mayga aha guulwadayn iyo waxaa toona ee waxaa iga tahay Ilaahay dartii. Khadar wanaag, Khadar wax fara badan buu qabtay. Wuxuu qabtayna dee waa la arkayaa. Wasiirada kalea wax qabtay, wasiirka maaliyadda wax qabtay oo 19% miisaaniyadda kordhiyey. Wasiirka Fuaad airportka wax qabtay. Wasiirka amniga ee xalay toolahan ka seexan runtii, Cabdalla Sandheere, jananka booliiska wax qabtay, isagaa wax qabto. Xalay toole 200,000 oo qof baa halkaa iskugu yimi. Deere deere ma irdiin. Ilaahay baan ugu mahadnaqanaa inay nabadgelyada intaa laga dhacdo. Haddaba xukuumadda dee rag badan oo fara badan baa wax qabtay. Wasiiradu way badan yihiin, halka kuma soo wada koobi karo. Ka xukuumad ahaan wax badan bay qabteen inamadaasi la shaqaynaya iyo hablaha madaxweynaha la shaqaynayaaba waxay qabteen. Kaa gaashaadhikaad ka warhaysaa oo intaa madaxweyne ku-xigeenku dhowr iyo lixdan kaa cishuu maqnaa la maqnaa oo geed walba hoos istaagayay oo shaqaynaya. Ilka Case waad aragtaa siduu shaqaynayo, isagana halka ka hambalyeynayo. Waxaa shaqaynayo jeel kasta tegey oo meel kasta tegay wasiirka cadaaladda Yunis. War wasiiradu waxbay qabteen oo xukuumaddu waxbay qabatay, waxna way ka dhimayin. Waxa ka dhimanna sida mudaxileedkoodu aanu 100-kaa cishiyo dhowrkaa cishiyana dhaafay aanan u ahayn ee inta ka dhiman haddii madaxweynuhu sii daayo inay la shaqeeyaan, uu madaxweynuhu waktiga usii ogolaado, xagga saraana qofka laga eriyaa lagana bedelaa, wax badan oo kale qaban doonaan. War aynu isu barbar istaagno kulligeen. Wasiirna maynaan wada noqoneen, wasiir ku-xigeena maynaan wada noqoneen. Intaa noqotay aan la shaqayno ayaa leeyahay. Inta kalena waxa aan jecelahay beritoole kuwa kale yimaade, hadduu madaxweynuhu daayana alxamdulilah, hadduu bedelana rabbilcaalamiin. Kuwa kale madaxweynahaas ila madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeen baynu dooranay ayaanu la shaqaynaynaa. Laakiin hadduu dee Khadar nin karti la noqday oo fariida oo wasaaraddii u cuslayd madaxweynuhu dhiibay madaxtooyada, dee in la hambaliyeeyo la berber istaaga mooyaane, anigu maan jeclayn inankaa in lagu alla qabto. Qof lama dhaliila, xukuumad baa la dhaliilaa. Anigu waxaan u arkaa qofka qof dil ku masabidaya haddii maanta CID iyo dowladdii ciidanku u yeedhaan inaanu cadeynu haynin baan hubaa. Anigoon kaana aan ku tiirsanayn, kana aanan kor u soo qaadayn, waxaan leeyahay waa nima yahow ha laysu turo.
Oo hadalku tudhaaluu leeyay, oo TV-gu tudhaaluu leeyay, oo Somaliland tudhaal ay nooga baahantay. Maanta haddii Somaliland burburtay, afkeennaa ku burburto, wallahi inaanay qolo qura ka burburayn, oonay qof qura ka burburayn, oonay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka la doorto qura ka burburayn, kulligeen bay naga wada burburaysa. Maantana tiim baa shaqaynaya, berrina tiim kalaa shaqaynaya, saa dambana tiim kalaa shaqaynaya, shalayna tiim kalaa shaqaynaya. Maanta dee wasiirada oo madaxweynahaasi curtay baa shaqaynaya, beritoolana qaar kalaa shaqayn kara. Haddii maanta kuwa jooga aad iska indhatirto, tira waxbana may qaban, madaxweynahaasi raggu curtay, oo adigana beritoole markaad wasiir noqoto wax lagu oranaya waxba maad qabanba. Ta labaase dee Ilaahay baa Qur-aankiisa ku yidhi: "Tilka layaam yudaawiluhaa bayna annaas." Maalmaha dadkaanu ku dhex wareejinaa. Maanta qofka shaqaynaya dee waa maalintiisii, u daa, maalintaada sug. Hadday maalintaadu kaa xumaatay, ha jeclaanin ninka kalena hay ka xumaato. Anigu Faysalo, saad ka warqabta, dee maayir ku-xigeen baan ahaa 9 sanoo dhodhow, dowladda hoose Hargeysaan ka shaqaynayay. Qofka quraateen weli aan diidin baana waxa wanaagsan ay qabteen Cabdikariin iyo ku-xigeenkiisa iyo golihiisa deegaankuba. Waan ku hambalyeeyaa, waan barbar istaagaa, waan ku farxaa in qof kastoo wasiir soo noqday wasiirka ka dambeeyey waxa ka wanaagsan uu qabtay inuu ku farxaa. Anigu jeclaa, ma ahayn inuu ka naxo, ma ahayn inuu qariyo. Qofka waxaa la yidhahdaa jid ma la martay. Iminka safarkii u dambeeyey Qatar waxaan isu raacnay Addis Ababa, wafti uu ku jiro iyo wasiirka macdanta iyo nin kaloo aqoon-yahana Maxamed la yidhaha, Maxamed Cali. Runtii waxaan Ilaahay la hortegayaa inankaasi shaqo badnaan, daacadnimo iyo xaasidnimo la'aan. Qofkana haddii saddexdaa uu ku sifoobo, inuu rajuu leeyahay.